Siyaarada Sheekh Samaroon Siciid ayaa si weyn looga dhigay habeenkii xalay tooyo ahayd magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ka soo qayb gelay siyaaradani oo si weyn loo soo agaasimay culimaaudiin ka kala yimday gobollada dalka Somaliland, waxaana soo qabanqaabiyey dhicitaanka siyaaradani xeerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin ee gobolka Awdal. Haddaba waxaad ku soo dhowaataan barnaamij kooban oonu ku eegi doono qaabkii ay u qabsoontay siyaaradaasi iyo weliba wacyigii diinigii ee laga soo jeediyey madashaasi intii ay socotay siyaaradaasi.
الله سمر زاهد لله، لله سمر زاهد لله، لله سمر زاهد لله، لله سمر زاهد لله، الله سمر زاهد لله، لا سمر زاهد لله. إخوة الأعزاء، dhammaan walaalaha islaamka meel kastay joogaan, kuwayna daawanaya, kuwa xafladda qiimaha badan ka soo qayb galay, kuwayna daawan doona, dhammaan waxaan ku salaamaynaa marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta islaamka intaynu isku salaannay, ilaahayna aynu ku soo xamdinay, isamkiisana aynu ku bilownay xafladdeennan iyo kulankeennan, waxaan in yar taaban doonaa, aan dul istaagi doonaa arrinka iyo kulankan waxa uu daaran yahay ama inagu kalifaya ee inagu khasbaya ee aynu kala kulmayno. Waa kow, caawa waxaynu sii daba goosanaynaa oo aynu magaranaysaa ey khayraadkeedii iyo allabarigeedii iyo allahuma salli calaa sayyidil wujuud, bishii weyneed ee barakaysneed ee Rabiicul Awal ee nebigeennu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innagoo bisha wadnay oo bishoo dhanba soo wadnay xuskii iyo taariikh nololeedkii nebiga ka warankiisii, oo weliba caawana ay ku beegantahay habeenkii ugu dambeeyey, ayaa xaflad kaloo weyne inoogu soo dhex gashayo sheekheenii weynaa ee ummadeenna qaar badan oo ka mid ah inta awowgood ahaa, Sheekh Samaroon, oo isagana xuskiisii ama taariikh nololeedkiisii waktigii laga warramayey la nooleynayay taariikhdiisii ayaa iyaduna caawa ku beegan. Labadaa xus ee waaweyn baa isku beegmay. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le ay tahay, muxuu yahay muranka ama arrinka ka imanaya in habeenada qaar la xuso raggii waaweynaaye awliyada ahaa ee ummaddan manfaca iyo dadka iyo darajada iyo magaranaysaa nidaamka ku lahaa ee waalidkii ummaddan ahaa ama nebigeennii Maxamed sal slam in la xuso oo habeeno gooniya loo sameeyo oo la wado taariikhdoodii laga warramo? Maxaa arrinkaasi allahuma shareecada Maxamediya ka qabtaa ama uu sharcigu inaga yidhi? Waa marka koowaade, taariikh ka waranka iyo in laga warramo wixii taariikhda dhacay inagu maynaan bilaabine, waa qur-aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aanka kariimka Ilaahay waxaynu ka barannay. Waa marka koowaade, in kulamo noocaasa la sameeyo oo dadka iyo bulshada dadkii taariikhda ku lahaa la xusuusiyo, taariikhdoodii looga warramo, waa arin kitaabta taariikhdoo dhan ku xusan. Kitaabta taariikhda ciddii akhrisatay waxaa ku xusan, allahuma salli calaa zaynilwujuud, maalin kasta oo adduunkan soo martay iyo dhacdadii dhacday, ciddii dhalatay iyo ciddii dhimatay, ciddii mucjiso iyo arrin adduunkan kusoo kordhisay iyo ciddii wanaag iyo khayr kusoo kordhisay, ciddii shar iyo mushkilad iyo kalakac kusoo kordhisay ayuu qur-aanka, axaadiista, kitaabta taariikhda intuba ka warramayaan. Nabigeeni Maxamed ah sala allahu caleyh wasalam qof taariikhdu xusto isagaa ugu weynaa, isagaa ugu xeel dheeraa, isagaa ugu heer sarreeyey.
Gaal iyo muslimba waxay qoreen qof ummadda ama ummad micnihii Allah Muxamediyaba ama ummadihii quruunta xataa inaga horreeyey cid ka saamayn badnayd Nebi Maxamed sal slam inaysan jirin bay qireen, oo taariikhyahan kasta uu qiray. Waa marka labaade, masaa'il soo baxaya wakhtiyadan dambe odhanaya xafladaha sanawiga ee marmar la qabanayo ee taariikh nololeedka ambiyada ama owliyada lagaga warramaya waa waxaan sharciga ku banaanayna shirkiga odhanaya. Bal markaynu cilmiga xaggiisa ku eegno, Ilaahay xaq u sugnaaday miyaa in laga warramo dhalasho iyo dhimasho iyo dhaqasho? Oo intaba xuquuqda Ilaahay miyay ka mid tahay dhimashada, dhalashada iyo dhaqashada toona? Waa maya. Anoo daliilkeeda suuratu Qulwallaha oo suuradaha juscama ugu yarara ka mid ah oo Ilaahay kaga warramayo, allahuma salli calaa zayn lwujuud, xaqiisa kaga warramayo, ayaa Ilaahay wuxuu inagu leeyahay u deliishanaya: qul huwa allahu axad, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maxalushaahidkeen waxa weeyaan lam yelid, Ilaahay lama dhalin, oo taariikh dhalasheed oo kitaabta taariikhda ama Ilaahay Qur-aanka laftiisa inoogu sheegay ama axaadiista nebigu sheegtay oo xaq Ilaahay leeyahay laga dhigay ma jirto. Ilaahay baa afkiisa inagu leba Ilaahay lama dhalin, walam yuulad, waxna ma dhalo, walam yakun lahu kufuwan axad, cid u beegtoontaana Ilaahay ma jiro. Sidaa daraaddeed xaqan waxaa u sugnaaday oo laga waramaa dhalashadoodii iyo dhimashadoodii iyo dhaqashadoodii iyo dheeftoodii waa makhluuqa Ilaahay sameeyey. Waa ciddii sharfanayd sharafteedii baa Ilaahay kaga warramay Qur-aanka Kariimka ah. Ciddii dhimashadeeda iyo dhalashadeedu ay sharfanayd baa Ilaahay kaga warramay. Ciddii dhimashadeeda iyo dhalashadeedu aysan sharfanayn baa Ilaahay kaga warramay. Maxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay kaga warramay inta inaan kitaabta taariikhdaba u gelin Qur-aanka laftiisa ee mawluud Ilaahay ku xusay, micnihii dhalasho, mawaaliidda Qur-aanka ku xusan, dhalashooyinka ee Ilaahay taariikhda iyo tadkirada iyo xuska u sameeyey? Ilaa sanawigani waa xus waa soo qaadid warkii iyo arrinkii iyo dhacdooyinkii dhacay dhalashadaa iyo dhacdooyinkii dhacay dhimashadaa iyo dhacdooyinkii dhacay intii axadkaasi noolaa, nebi ha ahaado, weli ha ahaado, qof kaloo bulshada saamayn ku leh hadduu doono ha ahaado. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa zayn lwujuud, Ilaahay inuu ka warramay Nebi Ciise iyo dhalashadiisa wixii dhacay oo kitaabka casiiska ee sharafta leh Qur-aankeena Kariimka ah ka warramay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhla qaalat yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Nebigeenii sal ly slam, Nebi Ciise ahaa, markay hooyadii dhalaysay geedkii ay timi ay qabsatay ee timirta haya engegnaa ee Ilaahay yidhi geedkan ruux midhaha laguu soo daadinayaa, iyo hadalladii ay ku hadashay oo ahaa alla maan intan ka horteed dhinto, maan ahaado mid layska ilaawey, iyadoo ceeb iyo fadeexad ka baqayso ah ilmo bilaa aabbo ah oo Ilaahay ku ahaysiiyey uun dadka Ilaahay inuu ahaysiin karo ilmo bilaa aabbo ah aan qirsanayn inay yidhaahdaan inan bay meelaha kala timid oo weybay yidhaahdeene yaa markaasay leedahay bilaa aabba aniga inan iigu ahaaday, iyadoo taa ka warwarsan waxay leedahay yaa hadda mabuu dhalana waa markii lagu abuuray ee geedka ay haysatay ee umuleysay, intuusan khadkaba iman caalamkanba soo gelin baa Ilaahay ka warbixinaya oo leeyahay hooyadii geedkiibay timi Maryam bintu Cimraan, markaasay geedkii cuskatay, markaasay hadalkan ku hadashay ay leedahay yaa laytanii mitu qabla haada, alla maan maanta ka hor dhinto, wa kuntu nasyan masiyan, maan maanta ka hor ahaado mid la ilmaamay. Allahu akbar. Waxaa haddana Ilaahay suuratu Maryam lafteeda kaga warramaya dhalashadii Maryam bintu Cimraan lafteedu ay dhalatay iyo iyadoon dhalan allabarigii hooyadeed ay ku allabariday oo tidhi allahuma salli calaa zayn lwujuud, id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim, falamaa wadacathaa qaalat Rabbii inii wadactuhaa unhan wallahu aclamu bima wadacat, min suurati Aali Cimraan alaaya 335 aayaddaa ka eeg.
Aayadda maxaa Ilaahay inoogu caddaynaya? Maryam bintu Cimraan hooyadeed baa Ilaahay barida, waxay tidhi: "Ilaahayow, waxaan kuu hibaynayaa beerkayga wixii aad geliso ina adiga aan shaqadaada iyo diintaada uu ka shaqeeye. Ilaahayow, iga aqbal ducada oo wuxuun awlaadaysi." Awlaad baysan dhali jirin. Kadibna inan bay noqotay Maryam bintu Cimraan oo Nebi Ciise dhashay bay noqotay. Hooyadeed allabarigay ku allabariday bayna ku ahaatay. Allabarigay Ilaahay baridee tidhi: "Ilaahu, awlaad isii diintaada iyo shaqadaada aan u hibeeyo oo aan adiga xaggaaga ka dhigo, Ilaahu isii." Markay dhashayna waxay tidhi: "Ilaahayo, waxaan dhalay inan oo dhidig buu iga noqday, waanad og tahay waxaan dhalay, Ilaahayo." Sidii bayna ku hibaysayoo masaajid Baytulmaqdiskii bay ka shaqayn jirtayoo ay hooyadeed u hibaysay marka horeba. Sidaasaa Ilaahay kaga warramay. Micnihii hooyadeed ducadii ay ku ducaysanaysay intuu Ilaahay uusan haysiinba inay samaysanto Maryam ayaa Ilaahay ka warramay. Waa qabla alwilaada, dhalmada horteed, intaysan calool gelin ka hor. Markay dhalatayba haddana Ilaahay ka warramay. Markii ay qaaday ee Ilaahay doortay inay nebi dhasho oo hooyo nebi ay noqoto, iyadu nebiyad ma ahayn, mursalaadna ma ahayn, weliyad bay ahayd. Taariikhdeedii baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Xus gooniya Ilaahay u sameeyey, suurad dhan ba oo Maryam la yidhahda Ilaahay ku magacaabay. Alxamdulilah, sharafka iyo karamka iyo qiyamka Ilaahay bini aadamkiisa qiimeeyey bay ka mid tahay, awliye iyo ambiyaba. Yaa kaloo ka mid a? Ma mid iyo laba inta Ilaahay dhalasho iyo dhimasho iyo dheef iyo dhaqasho Qur-aanka kaga warramay oo axad axad u dul istaagay? Ma midh midh baa mise waa wax midhar ka badan? Way ka badan tahay. Allahuma salli calaa zayn lwujuud. Waxaa dhacday oo Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay oo dhalashadoodii Ilaahay Qur-aanka ku xusay, allahuma salli calaa zayn lwujuud, ambiyo badan oo Nebi Ciise iyo hooyadii Nebi Ciise ka mid yahay, hooyadiisoo weliyada ay ka mid tahay, allahuma salli calaa zayn lwujuud, ayaa Ilaahay kaga warramay, oo mid kasta maalintuu dhashay iyo mucjisadii dhacday ayaa Ilaahay kaga warramay. Weliba dhammaan Ilaahay wuxuu ka wada horraysiinayaa: "Wadkur, xus, Nebi Maxamedow, ummadaada uga sheekee, uga waran, fi lkitaabi Maryama." Ya nebi ama weli kasta dhacdadiisii iyo dhalashadiisii iyo mucjisaadkiisii iyo awoodihii Ilaahay ku khasisay baa Ilaahay ka warramay. Markaynu dhinaca taa iska dhigno inay tahay wax sharciyo laga warrami karo, si dadka ciddii wanaagsanaydna Qur-aanku qisasku ka warramayo waa laba qaybood: dadkii wanaagsanaa iyo waddadii wanaagsanaa ee raaceen in la raaco lagu daydo, kadibna faa'iidada heleen la helo oo dadkii la jeclaysiiyo waddadii wanaagsanayd. Dadka intii, allahuma salli calaa, xumaydna xumaantoodii iyo waxay ku xumaadeen in laga warramo oo wadadoodii si looga joogsado, looga hadho, sida Fircoon iyo Qaaruun iyo, allahuma salli calaa zayn wujuud, oo ilaa iminka Masar dee jirkiisii lagu daawado oo dhimashadiisii iyo dhalashadiisii iyo wixii dhacay ilaahnimadii uu sheegtay Ilaahay Qur-aanka ku xusay oo xus Ilaahay u sameeyey. Maxaa loogu xuseeyey? Islaam ma ahayn, nebi ma ahayn, weli ma ahayn, sharaf iyo karam iyo qiyam ma lahayn, laakiin ilaahnimuuba sheegto, wuu xadgudbay. Waxaa loogu xuseeyey in xumaantiisa iyo ilaahnimadaa u sheegtay iyo dhibtii ku dhacday inaan waddadiisiina la raacin, dhibtii ku dhacdayna aysan kugu dhicin oo laga digtoonaado. Marka waalidiintii iyo ambiyadii iyo awliyadii in la xusaa waa mashruuc. In laga quusto la yidhaahdo: "War dadkii mar hadday dhinteen inaga badaaya, dee wayba dhinteen, maxaynu iskaga hawlaynaa?" Ya taasi ma tahay shay iyada lafteedu aan sharciga iyo caqliga toona ku wacnayn, bal iska badaaya noqonaya asbaab iyo arrimo munaafiq iyo arrin gaal oo siduu ku noqonaya. Aayadda Qur-aankeedu waa tii lahayd oo Ilaahay ku lahaa markii laga soo warramay sifaadkii iyo tilmaamihii munaafiqiintu lahaayeen: "Qad yaisuu min alaakhira." Waxaa lagu garanayaa aakhiray ka quusteenoo aakhiro bage inaysa dan kama leh, adduunkaysay doonaan intay yeeleen, aakhiro yeelkeed bay leeyihiin. Calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaan. Kamaa yaisal kufaaru min asxaabi alqubuur, sida gaaladu uga quustaan qofka dhintay oo yidhaahdaan: "Ma qof baa dhintay? Dee qof mar hadduu dhintay, ama xubnihiisa ha lagu tabaruco ama ha la iibiyo ama ma garanaysaa meel karagjarada iyo lagu barto caafimaadka ha geeyaane, dan kamal qofku marka hadduu dhinto." Bal qaar kale oo kaba sii daran iyagu gubayaba oo le intii la cadaabi lahaa habal adduunkaba kusii ayaa iyaguna jiro gaalada ka mid a. Laakiin munaafiqiintii maxay ka shabaheen barta ah?
Aakhiro iyo dadka jira ayay ka quusteen oo naf uma hayaan, bal waxayba odhanayaan qofku mar hadduu dhintay kabihiisaa dhaamee, maxaynu kaga hawshoonaynaa? Waxaa axaadiis badan oo mutawaatira nebigu sala Allahu caleyh wasalam inooga warramaya oo inooga warramay in dadka dhintay iyo nebigaba sal slam dhammaantood in maalin kasta camalkeena loo bandhigo. Qaraabadiinna iyo cashaa'irtiinna maalin kasta waxaa loo bandhigaa camalkiina. Hadday wanaag ku arkaan way ku farxaan oo waxay yidhaahdaan alxamdulilah. Hadday arkaan dadkoodii adduunka joogay oo camal xun samaynayana, Ilaahay bay u baryaan: Ilaahayow, intay camalkaa xun ka imanayaan Ilaahayow ha soo cadaabin, Ilaahayow u dambi dhaaf, ayay odhanayaan. Allahu akbar. Nebigi sal slam wuxuu leeyahay camalkiinii baa laisoo bandhigaa, mar kastoon arko camalkiinii wanaag ku arko waan ku farxaa, markastoon camalkiinii xumaan ku arkana waan ka murugoodaa. Sida waalidkeen iyo qaraabadeenni uu nebigu leeyahy sal slam, qof kasta qaraabadiisii ka horeysay waxa ay ku sugan yihiin markuu arko kaa ahlulqubuurkiihi wuu ku farxayaa haddii wanaag yahay, hadduu shar yahayna wuu ka murugoonaya, allabari iyo duco u gelaya. In waalidiintii la xuso wakti walba oo dhalashadoodii ama wafaadkoodii ku beegan yahay, si aan loo ilaawin, taariikhdoodii u dhalan guurin, dadku aysan u ilaawin dadkii wadada wacnaa iyo juhdigay soo mareen aan waxba kama jiraan looga dhigin, ayuu Ilaahay waqtiyadaa iyo taymamka ugu sameeyey. Waxaaba nebigu sala Allahu caleyh wasalam Khadiijo bintu Khuwaylid oo xaaskiisa xaaskii u weyneyd ahayd, nebiga jihaad badan iyo hawl badana la soo gashay, ciyaalka nebigana badankooda dhashay, nebigu sanad kasta markay waktigii ay dhimatay uu ku beegan yahay, asxaabteedii iyo dadkii deriskeeda ahaa iyo dadkii isjeclaayeen intuu xoolo u qalo u qaybiyo, yaa Bukhaariga iyo Muslimkaba ka eega, ayuu nebigu sal slam wuxuu lahaa ka warramayay taariikhaheedii iyo dhacdooyinkeedii. Khadiija kaanat wa kaanat wa kaanat, Riyaadu Saalixiinka ka eega, Abajamraha ka eega, oo kitaabtoo dhan ka eega, maha wax qarsoon. Nebigu xus sanawiya buu u sameynayey, taariikhdeedii buu ka warramayey, dadkii iyo qaraabadeedii buu xidhiidhinayey, xoolo iyo adduun buu ku siinayey si taariikhdeedii u guurin. Waxaa Caaisha bintu Abibakar oo nebiga xaasiskiisa sal slam ka mid ahayd iyaduna inoo soo naqlinaysaa leedahay: sidaan Khadiijo uga hinaasi jiray ama aan uga qiiroon jiray, yaa dumarka nebiga midaan uga hinaasay ma jirin. Maxaa dhacay? Waxaaba nebiga ka gaadhay inay ku tidhaahdo wadaad beri hore kasii daysay oo ma garanaysaa aan kulaba joognin ba intaa hadal haysaa leedahay Khadiija kaanat wa kaanat wa kaanat, Khadiijo qof fiican bay ahayd, bartaasay ila martay, hawshaasay ila qabatay, saasay ila gurmatay, ciyaalkayga hooyadood bay ahayd, guushayda garab qabadkeeday ahayd, ayuun baad nagu haysaaye annaga namaba arkaysid. Canaan buu nebigu dhagaha ka raacay sal slam. Arrinkaa nebigu kuma farxin. In markaa laga sheekeeyo wanaagga ciddii lahaydna wanaaggeedii, ciddii aan wanaag lahaynna xumaanteeda lagaga sheekeeyo, waa arrin aynu nebigana ka baranay, awliyadiina ka baranay, Ilaahay iyo rasuulkiisana ka baranay. Cidda diidaysaana waa cid uun laba arrin beeya midkood. Waa mid cilmi yaraan hayso oo mahmaahdaa la taagan qof dhintay kabihiisaa dhaama, oo sida gaaladu asxaabulqubuurka uga quusatay, munaafiqiintuna aakhira uga quusteen uga quustay, oon Qur-aanka iyo xadiidka daliil fiican iyo adilo iyo barasho fiican ku lahayn, iyo mid wixiiba ku laho laakiin xasdaya. Iminkadan waxaa jira laba qof oo isku teetala baa qof la ammaanaya. Ka xaasidka iyo calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah ammaantaasuu quuri waaya wareere ya oo dee waxba Soomaaliya tidhahdaa fiqi jooga ammaantii waa mid maqan caydii. Oo kan haddii la ammaano mid baa odhanaya jooga, mid maqan haddii la ammaano midkii joogay baa odhanaya oo aniga xaggee laygu dhaaf, aniga xaggee isagun baa lii ammaanaya. Markaa siyaabo badan bay u dhacdaa in la dafiro, la beeniyo, shirki lagu tilmaamo xusaska sanawiga ah, ama waalidka u qabso, ama ambiyadaadii xus nabigaagii sal slam, ama awliyadii diintan Maxamediya ina soo gaadhsay abaalka inagu leedahay xus eh. Waa shay sharciya mubaaxa, xadiista iyo aayaadku qirayaan, xusayaan. Allahuma salli calaa zayn wujuud. Xasdan baa qaar u diidayaan, qaarna jahlan bay u diidayaan. Oo nebigu sal ly slam markuu Khadiijo xoolaha u qalayo ee uu garanaysa dadka masaakiinta ah iyo deriska siinayo iyada daraaddeed, micnihi Caaisha bint Abubakar ka warramaysa Khadiijo daraaddeed uu nebigu saa u yeelayo oo dhimatay xaggan daahirka oo caalamulbarsakh joogta, nebigu ma shirki buu ina barayey? Miyuu ina tusayey?
Ma bad buu ina gelinayey? Allahu akbar, subxaanaka ya cadiim. Waa maya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taasi waa taa. Maxaa lagu helayaa? Maxaa dadka u taraysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Dee waa isweydiine. Waxay soo kordhinaysaa oy dadka u taraysaa qof diinta Maxamediya kusoo dadaalay, kusoo dhibaatooday, wax soo taray, wax soo qabtay. Marka laga warramo waxqabadkiisii ya fii xayaatihi wa mamaatihi, markuu qofku dhintay markuu nool yahay labadaba laga waramaa, waxay faa'iideynaysaa inay himad u helaan shaqadan iyo arrinkan iyo qofkaasi wuxuu ku helay inay helaan daraaddeed. Bulshadii dadkii bay dhiirigelin u noqonaysa, qofkiina abaalkiisii abaalgud loo abaalguday bay noqonaysaa, xasuusin bay u noqonaysaa in wadadaa lagu liibaanay, wadadaa qofkaasi waxaa ku helay nebigaasi ama weligaasi wadadaa inuu ku liibaanayo, dadkuna ay wadadii raacaan. Kii xumaana wadadiisii in laga hadho. Qur-aanka imisaa ku jirta? Afalaa tatafakaruun, afalaa tacqiluun, ya fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilahay ma leeyahay? War bal wadanka socdoo hor mara oo taariikhda iyo cilmiga waxbaara oo waxaad eegtaan kuwii Ilaahay rasuulka beeniyey, bal wixii ku dhacay iyo jabkii ku dhacay wax ka ogaada, si ayna ininkana aynu ku dhicino jabkaas aada uga badbaadaan. Waxaa la yidhi nimaan dhul marini dhaayo ma leh. Alcilmu litacalum, cilmiguna waa barasho, laakiin kelmado iyo erayo qofku isku toosiyaa ama uu qofku la shir yimaadaa ama qofku qof ka soo maqlaa ee uusan nas cad uusan u haysan waa maa yanfac. Shareecaduna waa barasho. Allahuma sal. Markaan intaa kaga imaado, nebigu sala allahu calayh wasalam in xuskiisa la badiyo wakti kasta. Qaar waxay odhanayaan, maxaad waktiba ugu yeeli jimcahoo kale? Maxaad nebiga xuskiisa u badinaysaa maalinta iyada ah? Maxaad sanadkii mar u samaynaysaa? Nebigu sal slam wuu tilmaamay taa lafteeda. Muxuu ka yidhi? Maalinta jimcaha salligayga badiya, maxaa yeelay maalinta jimcaha salligayga badintaad badisaan, malag baan wax kale ka shaqaynayn inuu salliga qof kasta intuu igu saliyey inuu intuu iisoo qaado iiga warkeeno iiga waramo ayuu qaabilsan yahay. Maalintaas salligayga badiya, fa inahaa sayid layaam buu nebigu sal slam. Maalintaasi maalmaha kale waxbay dheertoo sayid bay u tahay, liannahaa khuliqa Aadam. Maalintaasi maxay ku sharfanaatay? Maxay sharafka iyo qiyamka iyo arrinka ku yeelatay? Nebi Aadam baa la dhalay oo Ilaahay abuuray. Dhalis kale nebi Aadam ila hooyo iyo aabbo ma lahayn, waa la abuuray. Abuuristiisa maalintaa ku beegnayd. Marka maalintaasoo kale nebigu si gaar u yidhi xuskayga u badiya. Salliga nebiga oo mar walba la badiyaa, xamaasad iyo cidhiiri iyo aan cudur laga qaadin, si kastoo loo qaadana loo kor loo yeelaa. Maxay shareecadu ka tiri? Maxaa laga faa'iidaya? Wuxuu nebigu sal ly slam, fakhiru salaata calaya, war salligayga badiya, fa inahaa tudfii qadab aljabbaar. Wax Ilaahay qofka bini aadamka dembi iyo dhib ku dhaca waxa ugu weyn Ilaahay oo kuu cadhooda. Ilahay baan ka magan galnay Ilaahay cadhadiisana. Nebigu wuxuu tilmaamay salligiisa lagu salliyaa inuu cadhadii Ilaahay baktiinayo. War salligayga badiya buu nebigu leeyahay, cadhada Ilaahay buu baktiinayaa, oo Ilaahay oo ini cadhaysnaa haddaad igu sallidaan Ilaahay raalli buu idinka noqonayaa. War fakhiru salaata calaya, war salligayga badiya, fa inahaa nuurun cala siraat buu nebigu leeyahay sal slam. War nuur buu inii noqonayaa iyo hilaac aad ku martaan jidka siraad buu inii noqonayaa. Wa xijaabun can innaar buu nebigu leeyahay sal slam. War xijaab buu inii ka noqonayaa, ya xijaab buu inii ka noqonayaa naartee, war salligayga badiya. Haddii marka nebiga sala allahu alayh wasalam gelin hore iyo gelin dambe, sanadkii mar, bilo dhexdood, bil walba bil dhammaystiran haddaan wado, inaan ku farxo, in ajar iiga kordho, inaan Ilaahay cadhadiisa ku baktiyo, in dalka raxmad iyo roob iyo naxariisi ku hesho, in nebiga shafaacadiisa lagu helo mooyaane, ma wax dhiba buu ina gaadhsiinayaa? Waa maya, wuxuusan inoo gaadhsiinayn. Nebigu sal l slam gebigiisuba wuxuu ahaa nebiyu raxma. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, naxariis inaad caalamka u tahay mooye wax kale kumaanaa dirin, naxariis ahaan baan kuu dirin. Haddaba naxariistii ninka ka cararaya odhanaya war naxariista haynagu soo qaadina, war naxariista inaga yardaaya, war hoos ugu salli nebiga oo naxariista hoos ugu salli, war sanadkiiba mar hawadine iska yar wad mar walba. Waxaan u malaynayaa In caqliga saliimkii uusan ina siinayn inaynu afkaarta iyo midabada iyo ereyada cilmigu ka maran yahay, caqliguna diidayo inaynu qaadano, inayna caqligeenu ina siinayn baan umalaynaya oo waxaan la qaadan kara aysan ahayn. Allahuma salli calaa zayn lwujuud. Waxaa kaloo iyadana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, waynu aragnay wakhtiyadan dambe nebigu inuu inooga sii warramay aakhiru zamanka waxyaalaha dhacaya inay ka mid tahay kathiirun khudabaahu. Waxaa la geli doonaa bu nebigu leh sal slam zaman ragga khudbadeeyaa badan yihiin. Imise masaajid iyo imise goob iyo imise youtuber oo ma garanaysaa ee kaamirad yar iyo waddan yar intuu isu soo hordhigo maantaba khudbadaynaya maanta jooga, iyagii baan isdhegaysanayn. Sidaa daraaddeed mise kani wuxuu ku hadlayo, kani wuxuu ku hadlayo ma dhegaysanay, mid kastaba isagii baa khudbad ka buuxdaa. Zaman baad gaari doontaa buu nebigu leh sal slam dadkiisa sheekaynaya khudbadaynayaa badan yihiin. Allah qaliilun qura'ahu, intiisa wax si fiican u taqaana wax fiican akhriyaysaana yar tahayba. Allahu akbar. Inta hadlaysaa way badan tahay, inta nuxur iyo wax diina oo wanaagsan oo raxmad iyo naxariis iyo ilaahay ridihiisa ku jira ku hadlaysaana way yartahay. Maanta zamankii joognaa waa zamanka aakhiru zamanka la yidhaahdo. Fitantaa badanaysa, beenta tibinteedaa badanaysa, sharcigii oo laga been abuurayaa badanaysa. Waxaan arkayey oo dhalashadii nebiga sal slam bisha iyo bilowgeedii intii ka dambeysay aan arkayey rag badan oo waaweyn oo masaajidayso la soo fadhiisanaya aayaddan dadka mawliidka nebiga u ololeeya ee dhigaa ee nebiga salligiisa kor u qaada, waxay soo qaataan aayad odhanaysa qul ina alfadla biyadillaahi iyo qul bifadlillaahi wa biraxmatihi iyo fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaasna xabrul umu Cabdulaahi binu Cabaasa iyo dhammaan waxay ku wada tilmaameen nebigu inuu raxmadda barta ilaahay ku tilmaamayo ee uu ilaahay leeyahay Nebi Maxamedow ummadda waxaad ku tidhaahdaa fadliga ilaahay oo qur-aanka ah iyo raxmaddiioo nebiga ah war ku farxa dheh. Adduunyo la ururiyey oo la kaydiyey taasaa ka khayr badane. Allahu akbar. Aayaddii baa rag waaweyne waxay la soo fadhiisanayeen lahaayeen cid ku fasirtay raxmaddaa nebiga ma jirto, tafsiir ku fasirayna ma jiro bay lahaayeen. Waa been cad. War naqshabigu ku yaallaa Samkhashari baa saa sheegaya. War Cabdulaahi bin Cabaas imaamkii weynaa xabralumma ee nebigu ku tilmaamay sal slam ee u duceeyey nebigu ee cilmiga tafsiirka lagaga daba dhufanay baa ku macnaynaya oo leh alraxmatu huwa nebiyu sal slam wa fadlullaahina alqur'aanu weeyaan. In lagu farxana way mudan tahayo dee nebiga farxadda raxmaddaasi nebiga maaha qof kale, nebigu naxariistiiba u diidaya inuu nebigu naxariis yahayba, oo aayaddii kale macnaheediina wuu beeninayaa oo odhanaysay war ummad yahay waxaanu inii soo dirnay oo Nebi Maxamedow aayadaha raxmadda nebiga ka warramay ciidaas ka badan yihin. Waxaa ka mid ah aayadda uu ilaahay leeyahay Nebi Maxamedow kumaanaan dirin dadka inaad raxmad u tahay mayo wax kale, raxmad unbaad dadka u tahay lilcaalamiina, weliba caalamiinta o dhan baad raxmad u tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Iyo allahuma sal qad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Yaa ayuha nnaasu, wardadoodow baa ilaahay leeyahay qad jaa'akum waxaa ina yimi rasuulu min anfusikum, mid xagga ilaahay laga soo diray oo ininka mid ah, casiisun calayhi kaasoo sharaf iyo cis inu kule xaggiina, maa canitum calayh mid dhib iyo rafaad aad kala kulmaysaan maaha, xariisun calaykum waa mid inii dadaalayaba inaad hanuuntaan, inaad xaqa raacdaan, inaad diinta iyo wanaagga iyo waddada fiican raacdaan buu doonayaa nebigu sal slam, wuu idinku dadaalayaa. Xariisun calaykum bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun raxiim buu u yahay, ra'uufun mid aad ugu naxariista oo raxiimun u naxariis badan. Laba sifo ilaahay lahaa buu nebiga ilaahay siiyey sal slam. Raxmaddii ilaahay ku sheegayey waa kan ilaahay raxiim ku tilmaamay inuu nebigu naxariis yahay, waa kan ilaahay ku tilmaamay inuu ra'oof yahay. Maantana haddaad qasiido ama salli qaado ku jirto innaka ra'uufun raxiimun yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow ra'oof raxiima baa tahay, wuxuu odhanayaa subxaanaka yaa cadiim. Nebigii baa ra'oof raxiima lagu sheegayaayo, ilaahay baa ra'oof raxiima, waa la dambaabay, shirki baa lagu dhacay. War aayaddii sootan aayaddii toos u tilmaamaysa innaka ra'uufun raxiim. Haddaan maanta nahno yaa rasuulallahi irxamnaa, rasuulka ilaahay oo noo naxariiso, Yaa rasuulallaahi ra'fatana, rasuulka Ilaahay ee dhibrintayada ahayo, yaa noo naxariiso. Haddaan maantaba nidhaahno, waxay odhanayaan: "Hayaay, ma rasuulkaa leeyahay noo naxariiso? Rasuulku muxuu naxariistaa? Isagii baaba naxariis u baahan," bay odhanayaan. Oo hadda Ilaahay muxuu u lahaa ra'oof raxiimaa tahay, hadduusan naxariisan karin nebigu sal slam, hadduuna awooddaa lahayn? Bal iska badaayay markuu rasuulku leeyahay sal slam: "Ina Allaha mucdii wa ana alqaasim." Ilaahay waa bixiye, anna waan qaybiyaa. Hadduu nebigu qaybtiiba gacanta ku hayn oo raxmaddii Ilaahayba qaybinayn, Ilaahayna bixinayn, maxaa nebiga sal slam uu u leeyahay bixiyaan ahay, Ilaahay waa bixiye, anna qaybiyaan ahay? Muxuu u leeyahay haddii aynaan naxariisba nebigii uusan ina sii karayn, inaan ka baryi karin? Nebiga sala Allahu caleyh wasalam fii xayaatihi wa mamaatihi wuu inala shaqaynayaa, oo gurmanayaa, cidda jecel buu u gurmanayaa. Qiso maalin dhaweydaan ka sheekeynayay baa waxay ahayd oo Lubnaanta koonfureed ka dhacday, iyadoo dhalashadii nebiga loo dabaaldegaya habeen maalinimo ayaa inan qabiil meeshaa degi jiray Qadaasiinta la odhanayay baa xabad seeraarta ah baa ku dhacday, madaxa kaga dhacday. Inan yar ayaa xabad madaxa kaga dhacday, qabiilka Qadaasiinta la yihahdo ka mid ah, oo iyadoo aan islaam ahayn, qabiilkaasna islaamkooduba wuu yaraa. Dhakhtar baa loola cararay si inantii loo daweeyo. Xabadahan waxayna xabadihii loogu dabaaldegayay nebiga dhalashadiisa sal slam. Inantii dhakhaatiirtii way u taagweyday, Bayruut baa la keenay. Dhakhaatiir jaamacad wax ka dhigi jiray oo dhakhaatiir caalami ahaa ayaa inantii loo keenay inay wax ka qabtaan. Markii dhakhaatiirtii kale barefadka iyo kuwii kale waxba ka qaban waayeen, oo Maraykana, dhakhaatiir Maraykan oo jaamacadaha wax ka dhigi jiray, iyagu aaninaba caadi ahayn, si aan caadi ahaynna wax u garanayay waqtiga iyada baa loo keenay. Inantii waxba way ka qaban waayeen, way ka quusteen, way ka gacmo taagteen. Mid ka mid ah oo dhididku hoorayo baa ka soo baxay qolkii. Inantii hooyadeedna dibaddii taaganta. Wuxuu ugu yimi inuu yidhaahdo: "Inantaadii kaalayo sii eeg, daymadii ugu dambeysay, nabarkii waxba waa laga qaban waayey, waa la daweyn kari waayey, dhiiggii waa ka soconayaa, wax yar bay sii noolaanaysaa, kaalayo inantaadii daymadii ugu dambeysay sii arag." Allahu akbar. Xaalad markay bartaa maraysay, hooyadii af laba daan bay hadashay. Waxay ku leedahay nebigii sal slam iyadoo la hadlaysa: "Ayna anta yaa Muxamed? Nebi Maxamedow kumee? Ya ina almuslimuuna, muslimiintii ayaa qataluu ibnatii, inantaydii dilay, liyaxtafiluu biwilaadatika, iyagoo dhalashadaadii u dabaaldegaya, ee kumee Nebi Maxamedow? Nebigii muslimiintu ay sheeganayeen inuu nebigoodii yahayo kumee? Ya waa maxay ummadaadan iyo dadkan kuu dabaaldegaya dee xabadaha seeraartada ah dadka nagaga? Waa maxay arrinkani?" Arrinkiiba iyadu la tacajabsan tahay. Hooyo waad garanaysaa ilmaheedii dhaawacan yahay, xaaladda ay ku jirto Ilaahay unbaa garan karaa. Isla daqiiqadii gudaheedii hooyadii soo dhaqaaqay, albaabkii soo dhaqaaqday ee furtay, oo dhakhaatiirtii dee warkaaba ay siiyeen ah inantaadii daymadii ugu dambeysay sii arag, waxba waan ka qaban weyne, ay waxay maqashay inanteedii oo hadlaysoo leh markay albaabka ka soo gashay hooyadii: "Hooye, albaabka xidh, hooye, albaabka xidh, hooye, ha u daynin inuu baxo." Allahu akbar. Hooyadii waxay isweydiisay su-aalo dhowra: war inantii soo tila lahaa way kasii daysay iyo waktigii badan ma hayso oo way dhakhaatiirtii waxba way ka qaban weyso, tan hadlaysa, muxuu arrinkan yahay? Waxay kale isweydiisay: yay leedahay albaabka inoo xidh, yay leedahay ha sii dayn? Hooyadii arrinkii isweydiinaysay waxay hooyadii ku jawaabtay: "Hooye, yaan qabtaa? Hooye, albaabka yaan inoogu xidhaa? Hooye, yaana sii dayn? Maxaa siya?" Waxay tidhi: "Innahu nabiyullah, hooye, waa nebigii Ilaahay. Innahu Muxamedun rasuulullah, waa Nebi Maxamed, waa rasuulkii Ilaahay." Qisadana waxay odhan doonaan xaggay ku dhacday iyo goormay dhacday. Caalamka iyo wararka iyo taariikhda ka wada eega. 1953kii bay dhacday. Waa nebiga sala Allahu alay wasalam miilaadiga, weliba 1953kii miilaadiga ee iminka laga joogaba dee gebigeedaba 90 sano wax ka yar ayaa nebiga 1400 iyo inta ay naga sii maqan ya sala Allahu caleyh wasalam ayaa gurmanaya, oo inantii yaray leedahay: "Nebigii Ilaahay wey, waa rasuulka Ilaahay, hooyo, albaabka inoo xidho, inoo qabo." Hooyadii baa tidhi: "Haye, waa nebigii Ilaahay buu ahaa, wuu ii yimi, gacanta ayuu madaxa iga mariyey. Dahaba aljurxu wadam, dahaba addamu waljurx, dhaawicii iyo dhiiggiiba way tageen, way istaageen. Nebigii Ilaahay weeye, inoo qabo." Allaahuma salli wasallim waba Allah.
Qisadaasaan kusoo afmeeraya insha Allah. Bishaaradaasaa ka dhacday. Hooyadii af laba daan bay yeedhay, way ashhadatay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah. Hooyadii waxay qirtay awoodda nebiga Ilaahay u deeqay sal alla alay wasalam, ee dhakhaatiirtii waxba ka qaban weyday, ee gurmad ka dalbatay, ee Ilaahay ugu hiiliyey nebiga sababtiisa sal slam. Allahu akbar, Allahu akbar. Nebigii baa daweeyey, nebigii baa dhakhtariyey sala Allahu calayhi wasalam. Awoodda Ilaahay buuna ku daweeyey. Qaarna waxay odhanayaan oo nebigii haba ka sii daayay caalam barsakh ha jooge, sideebuu awooddaa ugu daweyn karaa? Si wuxuu ugu daweyn karaa siin Ilaahay siiyey. Sababta iyo musababka ayaa kala duwan. Sababta ciddii doonta ayaa Ilaahay soo dhex marin karaa, musababkuna waa Ilaahay. Dhakhtar baad u tegeysaa, idawee baad leedahay. Ma dhakhtar baa wax daweeya? Ilaahay baa wax daweeye. Dhakhtarka Ilaahay baa kuu soo dhex marinaya, dawuu ku siinaya. Markaasaa oranaysa, alla dawadii baan ku dawoobay. War ma dawadaa ku daweysay mise Ilaahay baa ku daweeyey? Sabab buu kaaga dhigay. Sababtii ayaad waxaad moodaa dadku inay ku larayaan musababkii, oo waxay odhanayaan Allah wuxuu yidhi nebigii baa i daweeyey, nebigii baa dawadaasi ka dhacday, oo nebigu wuu daweeye, dawadanba waa adiga lawa i daweysay. Ilaahay baa ficilkan xaqiiqi u lehe, majaaziyan cid buu Ilaahay laakiin soo marinaya. Diyaaradahan iyo kaarayaashan iyo caalamkan aynu joogna iyo tiknolojiyadan Ilaahay baa ahaysiiyey, laakiin cid baa Ilaahay sabab uga dhigay oo isku xidhxidhay, sooma? Haddaba umuurtu waxa weeyaan, nebigu sal slam dadkii waktigaa joogayna way wada rumeeyeen, way wada ashaateen. Qabiilkii qadaasiyiintii dhammaana sidii bay ku islaameen, dhakhaatiirtii meesha joogay dhammaana way islaameen. Qisadaasi tabtaasay ahayd, waxayna ka turjumaysaa in nebigii sal slam gurmanayo, shaqaynayo saacad kasta iyo laxdo kasta. Isagiina nebigiina waa inoo tilmaamay, dhacdooyinna waynu aragnaa, ciddii iimaanlena way rumaynaysaa. Dhacdo kasta oo dhacda oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay oo mucjiso ama karaamo ama arrin weyna, dadka qaar baa lahaa sidee ku dhici kartaa eeshaada, qaar badanna way rumaynayeen. Marka inta rumaysa mucjisaadka iyo karaamaadka ee muuminiinta khaaliska ee dhabta ah ee aan beenine meel kasta isla soo qalluubin oo isla soo taagin uun waxba kama jiraan weeye, ma dhici karto, yaa aan sidaa yeelin, Ilaahay haynaga dhigo. Inta nebigoodii raacdee rumaysa Allah haynaga dhigo. Inta xaqa garatee fahantee raacda Allah haynaga dhigo. Inta xaasidnimo iyo buqdi iyo kanacayb nebi iyo mid awliyo, awliyada iyo ambiyada aan u dafirin Allah haynaga dhigo. Intaana Allah inoo soo hanuuniyo, kama maarana. Allah inoo soo hanuuniyo, xaqa Allah ha waafajiyo, xaqa Allah ha tuso, nebiga Allah ha jeclaysiiyo. Jacaylka nebiga ka maqana Ilaahay jacaylka nebiga ha siiyo. Inta nebiga jecele raacdee rumaysa Allah inaga wada dhigo. Ummatul Maxamed Allah ha u gargaaro, islaamka Allah ha quweeyo, dowladaha Allah inoo quweeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo, amiirada iyo muuminiinta iyo maamulka Allah inoo barakeeyo, madaxda iyo mijaha iyo cuqaasha Allah inoo barakeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi, waaqulu qawli hada واستغفر الله العظيم.
Karaamada Sheekh Samaroona dadku wuu diidayaaye, nimana ka saynin ma jirto. Si oo dhulku sidaa u cad yahay oo la yidhi Sheekh Samaroon halkaasaan saaca ku gowracaynaa, mana soo dhaas, biyana kuuma arooreyna, adigu biyo baadba keenaba jirta, daadku halkaa noogu yimaado. Waxa weeyaan karaamooyinkuna 1002 iyo mid male. Waxaasaan leenahay waxba ina marmare, waxa ina marmare Allah inaga qaado, waxa ina marmare Allah inaga qaado. Hula-aan baa lagu dhargayey, hanti la'aan baa lagu gamayey, hooy la'aan baa lagu gamayey, hanti la'aan baa lagu dhargayey, hula-aan baa lagu gamayey. Dalka cariga la yidhaahdo Samaroonka marka loo yaqaano, waxa weeyaan Ilaahay cisigaa noo soo celiyo horta, waana cisi madaxiiya kuwa noo keenayna. Ilaaha khaaliqee waxaan leeyahay, Ilaaha khaaliqee agtiisa wax weyn hoogu xukumo.
Ilaahay khaaliqi wax weyn agtiisa uga xukumo. Inta caawa halkaa lagu dhigay baa raxmadeedu Ilaahay uun yaqaana intay gaadhi doontay. Waxa weeyaan tolka Samaroonkana waxaan leeyahay weli caasigaa la iska daayo. Nin waliba waalidkiisa uu difaaca, bidco buu leeyahay, waxaa sabanka maray dadka u wada maray. Hase yeeshee Samaroon isagunbaba sii caayaya, laakiin Hargeysa Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon waa laba weli oo laga kala tafir. Dee Sheekh Isxaaq halkan ku odhan maayo waa wax noocan oo noocan, laakiin Samaroon waxaan leenahay yasniinka iyo gacanta nabiga yidhi calayhi salaam, gacani waa tii sarreysay iyo gacanta hoos loo dhigaya khaylnimada ha la iska daayan lahaa, Ilaahayna ha ka kor qaado.
Sheekhuna wuxuu ahaa weli weyn owliyada Ilaahay ka mid ah, isla mar ahaantaana culimmadu siday noo sheegtay inuu ahaa aala Barkhadle ahaabaa naloo sheegay. Marka waa shiikh aad iyo aad u qiimo leh oo karaamadkiisuna aada u sareeyo. Innagu ma garanayno karaamadkiisu, laakiin waxaa garanaya dariixiisa reerka degan ee Soomaaliyeed. Reerkaasi habeenkay siyaaradiisu ay dhigayaan, dee sanad markuu roobka maqnaa habeenkaas cir iyo dhul buu isqabsanaya. Dee reerka reer Sheekh Isxaaq khayr Allah siiye, awliyadu aad iyo aad bay wax ugu qaateen. Marka karaamadkiisa sheekh intaa kuma koobi karayno, culimmada ay noo sheegtay. Qof walba wuxuu ugu soo joogay waa la ogyahay. Se waxaan dadka farayaa dadkii shiikhu ka soo jeeday ee tarankiisu ahaa, xaquu idinku leeyahay waxaan odhan lahaa garta. Haddaad garataan adduun iyo aakhiraba waad fowsi doontaan. Marka dadkuna waa la qalday runtii. Gobolkaagna Awdal, gaar ahaan Boorame, sida naloo sheegay ugu yaraan markay ugu yar tahay 35 weli baa saa ugu wareegsan oo maxmuudiye ah. Marka nasri baa Ilaahayna siiyey. Dadku waxaan odhan lahaa aynu garanno, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii awliyadoodii garta oo waalidiintooda garta. Waalidkan xaquu kugu leeyahay waad garanaysaa.
Ma badinayo, waayo waxaan odhan lahaaba rag badan baa yidhi. Halkan khayrkii awowgii Sheekh Samaroon ayaan u fadhinaa inaan ka barakaysanno. Tolkay Samaroon amba Gadabuursi reerka laysku yidhaa way gabeen, odaygii awowgood way gabeen, way waxaan jirin bay ka soo qaadeen, waxaan jirin iyay ka soo qaadeen. Balse waxaabaad mooddaa inayna ka tafiirmin oyna ahligiisiiba ahayn. Waxa weeye reerka nagu xige ee Ciise la yidhaahay waa ka Jabuuti doonyaha ka rartay halkaa ee soo fadhiya Sheekh Ciise oo Sheekh Samaroon agtiisa ku aasan. Reerka Isaaqna ka daran oo Sheekh Samaroon iyo Sheekh Ciise iyo ku walba isagaa siyaarta. Dadka kale inila mid maaha ee hareeraha inagaga xigi. Dad wanaagsan baa hareeraha inagaga xiga, kaga dayda.
صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي. رحيما رحيما يا رسولي رحمة بالله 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 يا حبيبي.
رفعتا بالله يا حبيبي. روفا روفا يا رسولي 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 رفعتا بالله يا حبيبي. صريحا صريحا يا رسولي بالغوث والغيث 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 يا حبيبي. شرابا شرابا يا رسولي شفاء الفؤاد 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 يا حبيبي. شرابا يا رسولي